Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan cayaaraha habeenka jira min Argentina ilaa iyo Spanarka. Waxaa laga leeyahay runtii waxaan eegi doonaa warbixinada kaliibsiga ciyaaraha Manchester United oo guuldarooyin iyo maxaa la yidhahda guul kasoo heysay saacadii ugu dambeeyay kaliibsiga ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay kooxda Arsenal. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay kaliibsiga kooxda Chelsea iyo kuwa kale. Waar saaxiibayaal, ka nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Asxaabta waan salaamay. Bal bakhaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu guda galayna. Aanu duceyn walaalaheen ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal waa galab aan rabay inaan warku kabtii karinta ka dhiga runtii, maadaama habeenku nala soo hayo wax badan oo ciyaaruhu qaybahooda kala duwan, min kala iibsi, min ciyaaraha jira, min warbixinada kale ciyaaruhu la ciyaari doono baan eegi doonaayo. Caawa shuqulgaalku waa cabsadeen saadaasha laga qabo caawa ciyaarta Yuroga, waxa weeyaan ee semifinalka France Spain. Waa cabsadeen, waxay leeyihiin ciyaartan waa 50-50. Maalud waxaa lislahaa rajada Spain ayaa badan, laakiin caawa waxay isleeyihiin Faransiis wax meeshan keenay waa taa anugu dhahayba. Waxaan idhi Faransiis waxa wada wax yar ma aha. Nin leesaan usoo garguurinayo oo Euro semifinal ku joogo asoo aan hal gool caadi kusoo dhalin oo rigoore unba kusoo dhalin halkiisa gool, xitaa inta kale ay on gool yihiin, waxa wada wax yar ma aha. Marka waxay leeyihiin caawa ciyaartan waa 50-50%, laakiin habeen dambe 53% Ingiriis inuu soo bixi doono la arkaya. 47 janisna waxaa haysta Van Dijk, isaga iyo Stones xataa waa labada nin seasonkan weli aan la marin. Taa wata Madrid ciyaartoygoodii baa caawa kula qaybsan ciyaartan, qaarna Spain bay matalayaan, qaarna Faransiis bay matalayaanoo waa taa. Saacadii ugu dambeeyey Rabiot ayaa wuxuu galay Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay Lamine Yamal beryaha mugta Lamine Yamal algu wada hayaa 16 sano jirka. Wuxuu leeyahay wiilkan macnaha easy maahan uu leeyahay in Faransiisku garaaci karo. Wuxuu leeyahay Lamine Yamal wuxuu u baahan yahay wuxuu Euro intuu soo socday dhan wuxuu sameeyey in ka badan buu u baahan yahay runtii hadduu rabo caawa Spain inay garaacdo, uu ka caawo Spain inay garaacdo Faransiiska. Ya macnaha wuxuu leeyahay annaga Faransana uu leeyahay, macnaha cunugan waxaa looga baahan yahay intii baryahan uu soo sameynay in ka badan si uu anagu caawa noo reebo. Weliba wiilka baraha bulshadiisna wuxuu soo dhigay qoraal waan Instagramkiisa, wuxuu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay runtii yaa aamusnaanta wax ka fiican ma laha, yaa hadal markii xilligeeda la gaaruu leeyahay runtii. Yani macnaha yani wuxuu u jawaabayaa ninka kaa, yani laakiin waxaa kaa yaabinaya wiilkan asoo 16 sano jira yaa cayaar walba oo Spain ay ciyaaraysa Yamal baa laga hadlaya, Yamal baa laga hadlaya. Fiiri ninkan mustaqbalka Messi uu noqon, waa ninkii Messi u qabay ninkan ay baa burhaantiisa ku shubaalay runtii. Marka wuxuu leeyahay wiilkan war wuxuu jiraa marka yacni hadda ma hadlayuu leeyahay runtii, yaa aamusnaanta hadda wax ka fiican ma leeyahay runtii, markii waqtigeeda la gaaro baan u hadlaya uu taagay runtii. Yacni markaan ciddaa ka tilaabsado waa ka ciyaarta caawa labadan ciyaarayaan Faransiiska iyo Spain. Labada wadan waxaa guul badan taariikhda, yacni koob badan. Faransiis sideed koob ayuu haystaa, kuwaanu shan bay haystaan Spain, laakiin 3 euro bay haystaan nimanka la yidhaahdo Spanarka, halka Faransa haystaan 2 euro World Cupka. Markay Spain hal haystaan, Faransiina wuxuu haystaa laba World Cup uu haystaayo. Taa wata taariikhda labadan dhinac guuleed ee ciyaareed. Spain 16 uu badiyey, Faransa 13 uu badiyey runtii, todoba jeerna bareeja la galay. Taariikhda inta jeer ay kulmeen weeyaan. Sanadii ugu dambeeyey Eurogii 2012-dii Spain 2-1 ku badiyey, 2-0 ku badiyey. Kii World Cupkii 2012-dii 1-1 ay galeen. 13-dii waxa weeyaan yacni 2012-dii World Cupka isreebkiisa 1-1 ay ku dhamaatay. 13-dii isreebkiisa 1-0 Spain ku badiyey. Saaxiibtinimooyinkii ugu dambeeyay ciyaarihii saaxiibtinimooyinka ugu dambeeyay Friendly League ahaa, mar Faransa badiyey, mar Spain badiyey labo, mar Nation League ugu dambeeyay Faransiis ayaa badiyey runtii 2-1. Marka waa laba wadan oo aan caadi ahayn. Xataa ninkii N'Golo Kante ahaa fresh ka soo dhigay, waa ninka wata unbeaten ugu dheer Euro ama cayaaraha World Cup iyo Euro kulamada ugu badan intuu waddankiisa matalay aan laga badin. Balse caawa laakiin Spain bay is hayaan oo odagu fresh ka soo dhigay runtii, waa soo timo xiirtay. Ya waa ninka bini aadam maanta kuna nolosha ugu macaan ya yuu ku jira runtii, ya nolosha aan micnaha ku dhisan micnaha isdhuldhiga, asoo maanta player weyna Sacuudiga ka ciyaaro, gaarigiisii qanxu iska wataa, teleefonkii soo bax kuma boodo, gaarigii soo bax kuma boodo. Waxa weeyaan yaa noloshiisa waa nolol meedhala oo dhexdhexaad ah. Ya noloshaas baana ah ninka maanta, yani noloshaas wax ka fiican ma laha runtii. Nolosha ku dhisan isdhuldhiga ninka ku raaxaysanaya iyo adduunkan ku baashaalay. Marka waa ka Adina fooddheernimada, yacni fooddheeraa tahay, labadii bir wixii kusoo galo la aad, micnaha meelaha la aad yaa halka isagoo kaa taajirsanna maanta wixiisii meel dhiganaya, noloshiisa ku raaxaysanaya. Adina maanta caannimadu ha kaa tambadiso, isaguna asagoo maanta caanyaalo ah oo lacag badan shaqaystana maanta lacagtiisana yani ma ku ciyaarayo, beriyuu u dagaalamayo, uu ka fikiraya maqaarkan uu ka fariisto, noloshiisa luligu ku baashaalayaayo. Wuxuu ogyahay inuu aadmi yahay adduunkan yacni la keenay yaa. Marka waa ka midda kale, ciyaartan waxaa indhaha lagu hayaa Morata oo ciyaarta kahor buuq badan dhaliyey. Wuxuu yidhi inaan Spain ku noolaado, inaan dibadda ku noolaado, dibadda inaan ku noolaado baa iga roon buri. Maxaa yeelay Spain ixtiraam ima yeelo, laakiin dibadda waa laga ixtiraamaa. Xataa saxaabadiisa baa saacad ugu dambeeyey waxayna sheegtay runtii in odaygeeda Spain mar kale ay mar kasta lagu bahdilayo. Wargees ka dhisan Spain ayaa saacad ugu dambeeyey Morata galay, wargeyskaas oo Morata ku eeday inuu yahay ilmo iska ooyaya. Habeen dhaweed Morata waa ninkii waddankiisa markuu soo baxay ilmeeyey, yani farxad buu la ilmeeyey, laakiin waddanku ka dhashay warbaahintoodu waxay leeyihin cunugan, waxay leeyihin waa baby yar oo iska ooynaya, waxayna ku eedeeyeen inuu yahay ilmo. Waxay leeyihiin sanadka waxay ku eedeynayaan inuu bandhigiisa aad u liitay ku eedeynayaan runtii. Marka ya keliya foomkiisa ma liitee, xataa waxay leeyihiin waa ilmo yaroo iska ooyaya. Kadib markuu hadalkaas ninka lagu yiri, Saacud wuxuu sheegay inuu ka doorbiday ku noolaashaha Spain, dibadda inuu ku noolaado. Saacud bin Milan baa la xiriirinay ninkan oo Ibrahimovic. Saacud wuxuu sheegay maadaama Zirkzee ay ka hareen, wuxuu yidhi ciyaaryahan baan mugoor raba gacanta kusii haysanaa, idimana sheegi yiri. Laakiin saxaabta waxay yidhahdeen ciyaaryahanku Ibrahimovic uu sheegayo waa Alvaro Morata. Milan heshiis 4 sano bay ninkan siinayaan, yacni heshiis 4 milyan sanadkii bay siinayaan runtii, heshiis 3 sanana way ka siixanayaan runtii. Oo marka taa waa taa. Marka ninkan wuxuu sheegay in xataa markaan ay tahay markii ugu dambeeyey uu Spain ku ciyaarayo. Midda kale, waxaa aad loo amaanaya Euroga ninka la yihahdo William Saliba. Ninka sida loo dhaafi lahaa Spain iyagaa laga rabaa le runtii. Waxa weeyaan Ferdinand wuxuu leeyahay runtii maanta difaac ugu fiican dunidu waa Saliba buu leeyahay runtii. Xataa tababaraha waddanka Faransiiska mar badan uu ninka ka shaki jiray, laakiin hadda Saliba Salibo ku hayaa, waa safaya. Xataa ciyaarta markay dhamaado garabku ka haystaa, Arsalibo adiga uu ku hayaa. Mar wuxuu dhihi jiraa cunuga Arsenal buu ku ron yahay mooyaane waa ka. Wuxuu leeyahay Ferdinand, haddii maanta aad rabto inaad qaado difaac ugu fiican dunidu, right now waa inaad aadaa, uu leeyahay William Saliba, ninka fiican ma jiro leeyahay runtii. Taasna waa taa. Waaryahay America in caawa diqeerka waa lisay saddexda saqda dhexe, saacad xun ay wareegaan nimankay. Argentine iyo Canada baa mar kale isla ciyaarayo sanadka mar soo ciyaaray Euro Copa America. Argentine baana badisay runtii. Caawana kii badiya final buu gudbaya, laakiin still janiska ugu badan tartankan runtii Copa America waxa weeyaan waxaa haystay still 51% Argentina, Uruguay ku xigta, Colombia ilaa iyo Canada. Waa afarta soo hartay oo labadan kalena habeen dambe ay ciyaarayaan. Habeen dhaweed Messi penalty uu khasaariyey. Odag waxay tahay caawin shuushka iska qaado. Ronaldo ayaa Euro wuxuu ka baxay isagoon hal gool dhalin runtii, ya marka laga reebay rigorigorooyinka ciyaaraha yimaada. Marka Messi waa inuu caawa marada ceshtaa leh runtii. Waliba maalin dhaweed odagu penalty uu khasaariyey. Argentina waa inay mar kale ka fogaataa penalty ciyaaraha. Adiga habeen kasta rigoor dhan ku badin kartid micnaha ya. Oo waxay leeyihiin annagu waxaanu haysanaa Messi wuxuu maalin taqaana annagu waxaanu haysanaa gool haya Martinez oo na yiri ciyaarta ka hor, war haddii penalty gaarta ka cabsanin camal, anaa idin jooga camal jooga mara Martinez yaala dad keenta xataa laidin garaacaya habeena lagu maagaya adiga. Marka taas waa taa. Haddaba weliba hadday caawa ka fogaan waayaan, yacni inay laba gool la imaan waayaan, haddana sida habeen dhaweed xilli dambe loo bareejinaya. Midda kale, Argentina waayadanba waxay u badinayso gool loogama hormarin. Haddii gool looga hormarina Argentina waa loo yaabaa. Haddii ay bareejo gashana rigoor wax kastaa ka suurtagala. Maalin khataatay galeen ciddii. So marka laga tago final Copa America mooyaane, sideedamaadka iyo semifinalka sanadkan waxaa la yiri rigoor hor laga aada haddii 90 laisla dhaaf waayo. Marka waa arrin daran. Kubadda cagta America kubad easy ma ahan ya. Waxa weeyaan kubad inta maantana physical isugu faafaanaya, kubad garoonkii dhan cariiri waa kuwan 22 u ciyaara le, kuwan 22 u ciyaaraya, way easy ma ahan kurin gool la isku fafardhiyo meesha. Marka waxaad arkaysaa ciyaartii oo 90 gaartay, waxaad arkaysaaba 1-1 ku dhamaatay ama 0 ku dhamaatay, kadib penalty baa la aadaya. Marka penalty marka qaar waddanka weyn ama kooxda weyn waa lagu jilaafayn karaa ee ugu cadcad ciyaarta. Kuwa galabgalabka hadday mar hore soo gaaraan waa kugu dilayaan. Sababta waxaan arkay in ciyaara America easy aan u ahayn. Saacad ugu dambeey wuxuu lahaa tababaraha waddanka Argentina, wuxuu lahaa mataqaanaa waxaan jeclaan lahaa wuri wadamada Yurubta in lagu casuumo ciyaaraha Copa America, iyagaa arki lahaa wuu leeyahay Copa America inaanu easy ahayn, saasuu leeyahay runtii. Marka America inaba caadi maano, ciyaarahooda waa shub weeyaan daacadii. Haddaba marka Messi maalin waa two penalty khasaariyey. Rodrigo de Paul ayaa ahaa ciyaaryahanadii ugu horreeyey markuu Messi rigoorada khasaariyey u tagay oo niyadda u dhisay. Hadalku yiri mataqaanaa Rodrigo de Paul markuu Messi kubadda soo khasaariyey, waana saaxiibkiise, wuxuu yiri Messi caadi iska dhig, waxaan waa ciyaarta annagaa badin doona wuri, macnaha iska daa, ha ka shakin buu yiri, anis jibin. Odagu markuu penalty ugu horreeyey khasaariyey wuxuu yiri ninkan iska daa wuri, ciyaarta annagaa markasta badin doona Messi ow ya. Marka waa kaa.
Waliba reer Argentina isu soo baxeen, Buenos Aires isu yimaadeen daawashada ciyaarta caawa. Intaasna waa inta. Manchester United saacadii ugu dambeeyay guuldarooyin guul bay kasoo heysay kala iibsiga ciyaaraha. Guuldarada waxay tahay Jarrad Branthwaite oo ay dalabkii labaad u direen yaa laga soo diiday. Xalay dalab labaad direen oo 50 milyan gaaraya, kiina waa laga soo diiday. Ciyaaryahanka iminka tababarka Everton uu kusoo laabtay. Waxa weeyaan Everton waxay taagan tahay Branthwaite annagu waxaan ku rabnaa lacag fiican. Yani ninkan wuxuu u dhigmay leeyihin sida Gvardiol, Fofana, Maguire iyo ragga kale aad arkaysaan qiimaha lacageed uu ku fadhiyo, yani siduu main man camal loogu gatay oo kale baan anigu rabnaa leeyihin. Ciyaaryahankan ciyaaryahan liitamaan ay leeyihin runtii, ya waa in lacagta u qalmay leeyihin runtii. Laakiin haddii ninkaas guuldaraysteen, waxay Manchester heshiis la gaartay leeyihin runtii De Ligt oo 42 milyan ugu imaanaya. Waa laacibkii hore ee Ten Hag Ajax uu kaysan jiray, walow lagu eedeyn inuu cisbitaalay. Marka taasna waa ta xataa saacad ugu dambeeyay Chilwell baa lala xirinayay oo ay rabaan in Lucas Shaw la tartansiiyaan, laakiin isna ogow waa laba nin oo garabkoodaba caafimaad qabin. Waxaan u maleynayaa labadaas nin aad leeyihin tartanaan gelinayna iga dhan ba in la waayo aan ka baqaa soo labadooduba dad caafimaad qaba maano. Taas waa taa. Midda kale, Greenwood ayay rabeen lacag 20 milyan ka helaan oo ay ka iibiyaan Marcel. Welina Marcel hadda ninka qarka u saaran tahay, laakiin lacagtaas waxay rabtay Manchester inuu adeegsato rasixyada hadda sameynayaan. Laakiin taageerayaashii Marcel baaba soo jeestay, waxay leeyihin waaryaha ciyaaryahankaas derbi kaboodka ah yaan kooxdeena la keenin. Waxay leeyihin sumcaddeena buu ku ciyaaraya, sumcadda tiimkeenu leeyahay buu ku ciyaaraya. Adduunka kubsi lama tus shuqul gaalka. Ninkan hadda waa lagu eedeeyey, xataa maxkamaddu way ku weysay markii dambe kiis gabar ardayeed baa ninkan waa kubsada layiri mudda. Manchester xataa waa xaaraantinimeysay kooxda, waa laga raacdeeyey Spain, meelahaasaa lagu tuuray kooxdii. Xataa sanadka xataa Spain mar badan baa xataa lagu caynayey. Hadda Marcel inuu ku biiraa la rabay. Marcel shiina taageerayaashu waxay taagan yihiin war ninka wuxuu damage garaynay leeyihin valuegeena aan leenahay bay leeyihin runtii, qiimahayna buu ku ciyaaraya ninkaay hanoo keenina. Marka waa lagu eedeey leba macnaha adduunku. Marka wax weeyaan shuqulgaal ku xadgudubka dumarka waa ka dhiidhiyaan runtiyo. Marka waa ka De Zerbi rabo macalinkii Brighton joogi jiray. Waa ka Mudrigina tababarkii ugu horreeyay ayuu la bilaabay macalinka cusub Enzo Maresca, kadib markii Euroga 12 ka hor ninka kan uu ka soo haray. Ya ninkan nasiin ma Italy macnaha. Soo ninkan Mudrigi yaa lagu hay jiray, Mudrigina zero noqday. Arsenal waxay tiri war kamad aniga aaba wax kale iga dhigaysay macnaha oo inaad iga dulqaadeen ku dabaaldegaysay camal. Ninkii sidii foomkiisii ma hayo. Marka ninkan dadka qaar hadda markay hadda xulkooda ka soo haraan nasiinay leeyihiin, mudday soo nasanayaan, kooxda hor kagama soo laabanayaan. Ninkan waaba yimaaday, aniga waaba iga taallaa wuri macnaha caafimaad foomba ma hayuu leeyahay runtii. Already siiska marka ciyaaryahanka uu ka qayb galo isdiyaarinta ugu horeysa asoo form haysta ayuu siiska ka ciyaaraya. Waa ka still Chelsea iyo kooxaha Ingiriiska mid Arsenal waxaa laga doondoonayaa arrinka Osimhen. Saacad ugu dambeey Osimhen wuxuu kusoo laabtay tababarka kooxda Napoli, waa soo xarooday, laakiin still ciyaaryahanka wuxuu sugaya dalab inuu u yimaado. Ya tijaabada caafimaad ayuu maanta maray yacni kooxda Napoli maadaama Brian maqnaa. Antonio astaa wuxuu sugaya ninkan go'aankiisa. Still ninkan kooxda uu ka baxay le runtii, laakiin wax dalab ma imaan. Ninkan lacagta lagu rabo 108 milyan waa ayaantan shiid shiidaa jiro 108 milyan. Osimhen dadka qaar waa ka cabsanaya macnaha, waxay isleeyihiin ninkan qalow qalowga ah 108 ka soo bixisaan armaad idinka wareera isleeyihin runtii. Marka ilaa hadda marka Chelsea iyo Arsenal iyo ninkan cidihii raadinayay way ka aamusan yihiin. Marka Osimhen wuu soo laabtay, laakiin weli wuxuu rajeynaya leeyahay runtii inuu kooxda ka baxo. Laakiin war ayaa waxay sheegayaan Chelsea inay rabto in Lukaku iyo Casadei inay siiyaan kooxda kubadda cagta Napoli ka qaataan Osimhen. Waxa weeyaan Antonio Conte waxa weeyaan maalin waxaa ka baxay ciyaaryahanka la yihahdo Zielinski ka baxay, Napoli ka tegay. Marka saas daraaddeed Casadei bay u arkayaan qad dhexe iyo Lukakuna uu rabiyaa inuu soo qaato. Chelsea marka heshiiska nooca inay u dhigtay doonaysaa. Marka waxay rabaan Chelsea Lukaku, Casadei in heshiiskan qayb ka dhigaan. Chelsea markaas waxay bixinaysaa kaliya 60 milyan, labada ciyaaryahanna waa laga qaadanayo bal hadduu qorshe hagaagana. Xilli Chelsea ninkii doondoonaysay Thuram isna Aston Villa iminka intuu ka tagay kharku saaran yahay uu ku biiri rabo kooxda West Ham. Warkaas hadda alloa maahan, waa serious. Waa ka xilli Thiago Motta saacad ugu dambe uu soo dhaweeyey laacibkiisa cusub Khéphren Thuram. Wiilkan Lilian Thuram aa dhalay, cajuus soo ciyaari jiray difaaca, walaalkii Inter uu ciyaaraa maxaa dhahday Marcus Thuram. Marka heshiis waa sagaal buu saxiixay, Naas buu ka yimaaday. Taa wata xilli xataa Todibo iminku ay Juventus xiiseynayso. Manchester gabi ahaan ninkan waa loo diiday inay qaadato, sababtoo ah labada kooxba hal qof aa isku leh, marka ma kala qaadan karaan ciyaaryahan baa runtii. Marka taasna waa taa. Xilli Southgate uu dhammaan ciyaaryahanadiis ku helay 26-ka ciyaaryahan, Kim baa dhaawac looga shakinay inuu ciyaarta ku siigi karo, laakiin guud ahaan iminku ciyaaryahanadiis wuu haystaa le runtii. Weliba goolahayahooda Pickford inkastoo galabgalab uu mararka qaar ila muuqdo, haddana ninku waa nin shaqaysanaya, daacad penaltiguna waa ku fiican yahay. Ya waxaa lagu leeyahay keliya Casillas mooyaane ugu yaraan ay goolhaye 10 ciyaarood Euro intuu ciyaaro ya haddana badbaadintiisa ay badbaadin badan sameeyey. Keli waxaa ka badan lagu leeyahay ninkan Casillas oo 87 badbaadin sameeyey, ya kana 85 badbaadin buu sameeyey runtii. Marka ugu yaraan nin 10 ciyaar Euro ciyaaray ever kii ugu badbaadinta badan lagu leeyahay runtii baqaarke Euroga waa ka Marinho. Asaga maalin Turkiga ku biiray.
Wuxuu qaadanaya baa iminku Maximin oo uu kasoo qaadanaya leeyahay dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Sacuudiga. Marka kooxaha Sacuudiga oo ninkan beryahan uu ka tirsanaa, Mourinho wuxuu uraa leeyahay garab sanadkan isku soo adkeeyo. Isaga Turkigu tagay, Fenerbahce buu ku biiray. Marka Maximinna oo Newcastle u joogi jiray wuxuu leeyahay ready buu yahay runtii heshiiskaas uu dhaqan geliyo xagga ku biiro. Ibrahimovic wuxuu bahdilay baa leeyahay runtii ciyaaryahanno Premier League waaweynka ka ahaa, sida ninka la yidhaahdo Origi ya ninkaas oo laba gool Milan u dhaliyay keliya, ninkii Liverpool khatarta badnaa kuma aha. Marka ninkan wuxuu yidhi tiimkii ka mid ahaa, hadduu rabo ilmaha yarka hala almituuro. Laakiin inkastoo Origi heshiis Milan uu kula jiro uu gaarayo ilaa iyo 2 sano ugu dhiman tahay, Ibrahimovic wuxuu ninkan qorsheeya kuma jira aniga, hadduu ismadax adag siina ilmaha yarka la tababaran karaa mooyaane, aniga qorsheeya kuma jiro. Macnaha asaga iyo mid la yirahdo Paolo Torre mid la yirahdo weeyaan. Marka waa ka Origigii balaayada ahaa Milan jaabu ka yahay runtii, wali waryahan buu Milan u raadinaya, Morata hadda la xirinaya taa wata xilli Arsenal still Calafiori ay qarka u saaran tahay. Sidaas daraaddeed Arsenal waxay fasaxeen balle Kiwior oo ku laabanaya Serie A. Waar asxaabtaay, waar waa intaayo ciyaaraha wixii kusoo kordha barnaamijyadii baad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.